$200 ay igu soo dhacaysay oo ciidamada Ciidanka xoogga dalka in la iga qaato, ilaa hadda maxkamadda ay iga haysato simkaarkaygii iyo akoonkaygii wixii dhammaa.
Oo ciidanka ciidanka xoogga dalka.
Maanta anigii reer Somaliland waynu garnaqsanaynaa. Maanta waynu garnaqsanaynaayo. Ninkan maalin dhow tooloon ka hadlay waxaad tirahdeen Cabdisalaan ninkan sirdoon maahee, waa tiktoker. Anna waxaan ku uri ninkan caddayntiisaan hayaa, kaadhkiisii shaqadan hayaa, mushaharka 200 buu imika sheegaya, laakiin $100 baa loogu daray imika, $300 buu qaataa. Sirdoonka Soomaaliya u shaqeeya, ciidanka xoogga dalku ka mid yahay. Ciidanka xoogga dalka waxa weeye waa NISA iyo militariga markay isku daraan bay inta badan idhahdaan. Caddaynta ka badan intaasi doonaysaa maxay tahay? Waan idinla garnaqsanayaa. Waxaan idin leeyahay maalintii dhowey toole ka hadlayey waad igu wada hadheen, been weeyi, waanu ka aaminsanayn, waad ka soo dartay. Dad fara badan oon xataa wejiyadooda garanayo ayaa saa igu yidhi. Dad badan oo ila soo hadlay baa igu yidhi ninkan ciidan maaha Cabdisalaanow. Maxaad iigu jawaabaysaa nimanka idin odhanaysaan marka? Maxaad odhanaysaan? Waa kan caddayntii, isagaa hadlaya. Kaadh xataa anigu meel kuma soo saarayaan kudha waan kuu sheegay taa, sababtoo ah kaadh iyo waxaan haddaan soo saaro markaba community guideline bay igu qabanaya. Hay-adaha ay khusayso ayaa u gudbiyey oo la wadaagay. Hal qof oo ka jawaabi may jirin. Qof kasta wuxuu yidhi "Niyow, ninkan waxba maahay, waa iska tiktoker yaroo iska maalayacniyo meelahan iska joogjoogay, naga daa." Maya, ninkani shaqu hayaa baan ku yidhi. Isagoo nin ciidanka xoogga dalka, muxuu kaa soo doonay adiga? Muxuu kaa soo doonay? Muxuu kaaga soo noqnoqonaya? Markaa horta dadkiina idin barbar taagan ee idin dhinta cadowga ayaad kaga dhex tagtaan sometimes. Reer Somaliland, maalintaanu been idinma sheegaya, wallahi waad niyad jebiseen maalinta, sababtoo ah waxaan idin sheegayaa xataa mar baan isma tiraad warni waxaan meesha waa idinka cararayaa, bal haddaba meeshii aad tagtaan ayaa idinla tegayaa, sababtoo ah waxaa la yidhi col kaa badan iyo biyo kaa badan ba way ku hafiyaan. Laakiin raganimada ay hooyaday igu dhashay ayaa igu jirta oo waxaan idhi xiniya baadhniyow, hadda biig baad joogtaa maanta, caddeymaha intaad macnaha u soo dhammaystirta halkaa wada saar. Haddana waxaan is idhi yeersug, xaaladdu ha kala degto, sababtoo ah qaar badan oo idinka mida oo dhinaca xumaanta ka shaqeeya, qaar badan oo idinka mid oo caade qaatayaalow ilaahay iimaanka qaaday, waxaasoo dhan baa jira. Ka ilmaadeerayaal, aad baan idin jeclay reer Somaliland wey. Views idinkama rabo wallaahi, lacag ma rabo, adduun ma rabo. Haddaan doonayo iyagaa mar walba aniga ila barbar taagan. Wallahi inaanan doonin oo bilaahi inaanan doonin, anaa taydii meelaan kala dhiga leh. Ilmaadeerayaal, wixii aan idiin keenay halkana dhiirigelinta un la barbartaagnaada dhalinyarada reer Somaliland ee idiin dooda ee danihiina idiin seegay.